In baasaboorka Somaliland ay ku daraan baasaboorda lagu soo geli karo waddanka.
Gacan ku dhiiglayaasha qof qof ahaan wuxuu dilay laba mooyaane, intii kale ciidamadeenna boliisku way ku guulaysteen.
Miisaaniyaddeennu miisaaniyaddii hore waxay dheer tahay 30%.
Haddii la isu geeyo waa 42. Yani wakti uu MCHadu maanta waddanka u shaqeynaya weligeed inta halkaa may gaadhin.
1,926,000 oo doolar ah ay gelinayso bugaagta ardadu wax ku barato.
Shaqa ay soo bannaanaadaan, haweenka iyo hablaha aqoon-yahanka kaalimo gaara loo xidho.
Waxaan wax u qaybinay 6,998 qoys oo barakacyaala.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
120 maalmood ayaa laga joogaa markii uu mas-uuliyadda la wareegay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina uu igmaday xubnaha golihiisa wasiirada. Markii uu magacaabay kadib ayaa madaxweyne Biixi waxaa golihiisa wasiirada dhammaantoodba kulan aqoon isweydaarsiya waxa uga furay magaalada Hargeysa, halkaasoo iyaga iyo khubaro kala duwani ay maalmo ku lafagurayeen waajibaadka saaran iyo qaabka ay u wajihi lahaayeen sida ugu habsamida fiican. Waxaana halkaasi lagu kala qaatay isfaham ku saabsan waajibaadka xukuumadda laga rabo inay fuliso 120-ka maalmood ee ugu horreeya xukunkeeda, sida uu xilligaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kula dardaarmay xukuumaddiisa.
Dadka waxbaynu ballan qaadno, ballamo waaweyn baynu qaadnay innagoo xisbiga Kulmiye ah. Barnaamij qurux badan oo dadku aamineen baynu samayn. Waxaan rabnaa in barnaamijkii la furfuro ila wuu koobnaaye oo 23-kaa wasaaradood mid waliba qorshaheedii la baxdo oo ay u samayso sanad leh, 6 bilood leh, 3 bilood leh qorshe ah ka dheegan barnaamijka xisbiga iyo NDP 2. Waxaynu u baahan nahay 120-ka cisho hore maxaynu qaban karnaa ee runa.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland, ayaa sheegay kulankaasi wasiiradu ay isugu yimaadeen inay ahayd markii ugu horreysay ee Somaliland uu ka dhaco, taasina ay sababtay wasiiradu inay isla jaan qaadaan.
Waxayd markii ugu horreysay saasoo kale wasiiradu isugu yimaadaan, wax badana la falanqeeyey waxyaabaha waddanka maanta horyaala iyo mudnaanta sida loo kala siinayo, heshiisna laga galay, waxna laga soo kala qaatay. Waxaanu sameynay isbeddel fara badan xagga wasaaradda. Marka runtii waxyaabo fara badan oo aanu isleenahay waxay keeni doonaan tayeyn la tayeeyo wasaaradda oo la xidhiidha ballantii maalintii meeshaan ka soo qaadanay ahayd dubahabeyn in lagu sameeyo wasaaradda iyo istaraatiijiyadeeda.
Dr Sacad waxa uu sidoo kale sheegay diblomaasi ahaan Somaliland inay kor u kac samaysay, wasaaradda amuuraha dibadduna ay ka shaqaysay safarro soo dhoweyn sare lahaa oo madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalalka dariska ah ee Jabuuti iyo Etoobiya.
Madaxweynuhu saddex safar buu galay oo dibadda ah, kii ugu horreeyey Jabuuti, kii Addis Ababa iyo kan Imaaraadka, saddexdaba uu galay. Kii Jabuuti waad ogeyd oo ahaa shirkii safarkii ugu horreeyey madaxweynaha, si fiican baa naloo qaabilay. Horta marka hore waan runtii uga mahad celiyo Ismaaciil Cumar Geele iyo dowlad sidii wanaagsan ay noo qaabileen. Kii Etoobiya waad ogeyd si loogu soo dhaweeyey madaxweyne, kaarbid cas baa saddexdaba loo dhigay runtii, si wanaagsan maxaa waa loogu soo dhaweeyey. Waxay ahayn runtii kuwa muujinaya halkay Somaliland ay ka taagan tahay gobolka.
Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu booqasho rasmi ah oo maalmo qaadatay uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta oo mashaariic si weyn looga hadalhayo geeska Afrika ku maalgelinaya dekadda Berbera.
Safarkaa ugu dambeeyey ee madaxweynuhu ku tegey Imaaraadka, safar buu ahaa runtii si fiican oo milgale loogu soo dhaweeyey, wax badanna waa laga wada hadlay oo la xidhiidha danaha labada dal. Runtii waxyaabaha la qabtay markaad eegto waxay ahaayeen runtii 120 casho aad iyo aad mashquul aanu ahayn.
Dowladda Somaliland ayaa waxay ku guulaysatay in dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid a kuwa ugu dhaqaalaha iyo saameynta badan dalalka Khaliijka Carabta inay aqbasho in baasaboorka Somaliland ay muwaadiniinta Somaliland ku tagaan waddankeeda.
Arrinka baasaboorka runtii wuxuu la xidhiidhay heshiisyadii horeynu gallay oo ay ka mid ahaayeen inay u fududeeyaan suuqa shaqada dhallinyaradeenna bilaa camalka. Maalintii dhaweedii madaxweynuhu tegana waxay qodobkaasu ka mid ah qodobadii uu kala hadlo ka codsaday. Marka hadda codsigii waa la soo ajiibay. Amniga gacanta ku haya baasaboorada waxaa lagu wargeliyey in baasaboorka Somaliland ay ku daraan baasaboorda lagu soo geli karo waddanka. Marka imika farsamadii ayaa socota.
Dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka waxaa lagu tilmaamaa sirta keliya ee Somaliland ay ku kasbatay indhaha caalamka.
Oo duniduna ay ku ammaantay. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wakhti kooban xafiisyada joogtay waxay isku dubariday waajibaadka kaga aadan geedi socodka doorashada.
Xukuumadda qaybteedii waa ka diyaar, miisaaniyaddana waa loogu daray. Saad la socotaba, doorashadii horena aad iyo aad bay xukuumadda uga qayb gashay, kana aad iyo aad bay uga qayb geli doontaa. Madaxweynuhu dhowr jeer buu la shiray guddida maxaa dhahdaa doorashooyinka, iyaguna barnaamijkoodii way isku dubariteen. Waxaan rajeynaynaa maxaa dhahdaa deeq-bixiyaasha iyo saaxiibadeena caalamigu inay si walba uga qayb qaadan jireen uga qayb qaataan, oo sidaana ay noogu dhacdo doorasho wanaagsan oo xoro xalaala.
Nabadgelyada gudaha oo ah meesha uu ka farcamo horumarka dhammaantii, waxaa si joogta alaamaha amniga iyo saraakiisha degmooyinka iyo gobolladu ay sameeyeen tallaabooyin lagu soo qabtay mukhaadaraad, gacanku dhiiglayaal dileelgeystay iyo muhaajiriin sharci darro ku soo galay Somaliland doonayeyna inay ka sii gudbaan, iyadoo gacanta kalena lagu hayay socodsiinta nidaamka dowladnimada.
Dhalinyaro nabadgelya darro ka sameynaysa magaalooyinka waaweyn, mindiya isku laynaysa, mukhadaraadkii magaalooyinka aada iyo aada ugu isticmaalaysa. Taasna ciidanka biliisku dhammaan gobolada dalkao dhan wuu ka hirgeliyey inay tallaabo xoog leh ay ka qaadaan. Saldhig boliisoo geedballaadh loo sameeyey. Waxaa kale oo la qabtay khamri aada iyo aada u fara badan oo lagu qabtay gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Boorame iyo Gabiley intaba, khamrigaasoo la wada gubay. Gacan ku dhiiglayaasha intii imika qof qof ahaan wuxu dilay oo 7 ah, laba mooyaane intii kale ciidamadeena boliis way ku guuleysteen. Arrintii nabadgelyada gobolka Saraar, degmada Caynabo, degmada Dararweyne iyo Ceelafweyn, gobolka Sanaag degmada maxaanku dhahdaye Jiidali oo shaqaaqo muddo dhowra dhex taagneed oo dhaawac iyo dhimashaba sababay, waa lasoo wada afjaray. Kii Jiidali waa lasoo afjaray, kii Dararweyne iyo Ceelafweynna waa lasoo afjaray, kaa Caynabana waa lasoo afjaray. Kii hore ee deegaanka Sol koonfurteeda ambaqaadkeediina maxaanku dhahdaye 120-kan cashaa lagu soo afjaray. Shaqaaqadii ka dhacday maxaanku dhahdaye degmada Buuqoodle, maxaanku dhahdaye meesha la yidhahdo Gocon Dhaale ee dilku ku dhacay na maxaanku dhahdaye waa lagu guuleystay in labadii colna la kala raro. Xeerbeegtii arrintooda gacanta ku qabataana ay hadda u fadhido oo isla degaanka. Arrimaha shaqaaqada nabadgelyada ee lasoo afjaray si lixaadna waxaa uga qayb galay ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka Somaliland.
Dhinaca amniga iyo difaaca marka la eegana, intii uu xilka hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, milatariga Somaliland waxa uu suuro gashay inay gaadhaan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Halkan waxaa jooga ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibkiisii qaran.
Weli xuduuddeenna waxaaynu u jiraa in ka badan 70 kilomitr. Wixii waajib dastuuriga una farayay sharciga constitutionkeennu, weli masaafada intaa leeg baynu ka xignaa oo daaqil kaga jiraa xuduudaheennii.
Dhulkii Somaliland oon xuduudi ka dhoweyn ana jooga maanta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii hawsha adag ee qabteen ama ay u joogaan mar walba ay heeganka ugu yihiin difaaca qaranka.
Gaarhayaa dalku geesi dhiirano gayiga u dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas.
Caafimaadku waa halbowlaha nolosha. Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland, waxa uu sheegay in looga fadhiyey inay howlgeliyaan 24 xarumood oo caafimaad oo dalkao dhana, balse waxa uu sheegay inay u qabsoontay inay howlgeliyaan oo ay dhisaan dayactirna ku sameeyaan 42 xarumood oo caafimaad, taasi oo 50% ka badan intii laga filayey inuu fuliyo 120 maalmood gudahood.
24-kii MCH ee markii hore annaga qorshahayaga ahaa, 21 baanu ka shaqaysiina, laakiinse waxaa yeelanaysa wanaaga inaanu 21 MCH oo kale aanu ka shaqaysiin oo markii hore aan si wacan fuli shaqaynin, wada shaqaynin. 21-ka waxaa ugu dambeysay oo imika farta laga qaaday Cali Ciise meel la yidhaahdo oo gobolka Togdheera, laakiin 21 kale oo aan shaqayn jirin ayaa iyaguna imika si wanaagsan u shaqaynaya. Haddii la isu geeyo waa 42. Yacni waqti uu MCH-adu maanta waddanka u shaqaynaya weligeed inta halkaa may gaadhin.
Waa Ilaahay mahadii, muddadaa yaree 120-ka casho gudaheeda waxyaaba badanoo hoose way noo qabsoomeen. Waxaa kaloo muhiima inuu noo hirgalay tallaalkii ugu horreeyey aanu la kulanno oo kusoo begmay 120-ka casho u horreeyey. Qorshaha ku talagalkii tallaalka aanu bilownay bisha 10-keedii ee 22-kiina noo dhammaaday wuxuu ahaa inaanu tallaalo 1,100,000 oo caruura oo 10 jir ka yar. Waxaanu gaadhnay caruurtii la tallaalay 1,054,504 ilmood caruura. Waxyaabo kale aanu qabnay waxaa ka mid ahaa inaanu joojinay dawada TB-da lagu iibiyo suuqa. Waxa aynaan garanaynin dawadaas inay mid tii saxay tahay in kale in suuqa laynagaga iibiyo waa mamnuuc, waa dembi. Qofkii lagu qabtay iyo meeshii goobtii lagu qabtay lagu iibinayana waa mamnuuc. Waxaanu kaloo mamnuucnay 6da biloodoo imika soo socdaa inaan la furi karin lana dhisi karin goob caafimaad oo gaar loo leeyahay.
Aqoon la'aani waa iftiin la'aane, tacliintu waxay ka mid tahay meelaha culayska la saaray ee loo howlgalay. Haddaba maxaa ka hirgalay ee hore looga dhaqaaqay halkii hore? Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, ayaa muujinaya waxbarashada arrimaha uga hirgalay, waxaana kow ka ah in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay damaanad qaaday in arday kasta uu lacag la'aan ku heli doono buugaagta waxbarashada. Sidoo kalena xukuumaddu ay go'aamisay sanduuq la yidhaahdo shaqada qaranka, kaasi oo sahli kara in ardayda dugsiyada sare soo dhammaysta lagu faafiyo dalka oo dhan si ay tacliinta ugu gudbiyaan jiilalka soo kacaya.
Dowladdu waxay ku tallaabsatay in ay maalgeliso agabka iyo qalabka wax lagu barto, in dowladdu lacag 1,926,000 oo doolar ah ay gelinayso bugaagta ardadu wax ku barato ama wax looga dhigo. Dowladdu markaa waxay garatay inay maaliyad xoog la geliso oo miisaaniyaddeeda qeyb weyn oo ka mid ah ay arrintaa ku kharash garayso oo lacag $2 milyan ku dhow. Arday walba 7 buug ayaa loo iibinayaa. Guud ahaan markay la isu geeyo waxay noqonaysaa 1,120,000 oo buug. Lacagta ku baxaysaana lacag $2 milyan ku dhow ayay noqonaysaa. Kan magaaladan Hargeysa waxaa iskuul weyn baa dhismihiisa ka socdaa oo qaybi dhammaatay, qaybtii kalena aanu rajeynayna inaanu dhaqso u dhammayno, oo ah iskuul ugu yaraan dhowr boqol oo macallin markii walba lagu tababaro. Manhajkii waa noo diyaar oo dadkii tababari lahaa macallimiintu iyaguna waa noo diyaarsan yihiin.
Biyuhu waa nolosha koowaad ee dadka iyo dunyada, la'aantoodna aanay rafaad ka baxaynin noloshu. Sidaasi awgeed, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka horumarinta biyaha, in 9 ceel ay ka hirgeliyeen magaalo xeebeedda Berbera ee gobolka Saaxil, sidoo kalena gacanta dowladda ay ku soo celiyeen maamulka biyaha ee waddanka oo dhan, taasoo ay dheer tahay in la furay dugsi lagu barto farsamada biyaha.
Waxaanu Berbera ka samayn wakhtigii aanu joognay 9 ceel baanu isaga dabageynay oo ah ceelashan la yidhaahdo riigagu qodaan. Sababtaanu saa u yeelayna wax kale ma ahayne, Berberi waa meel kulul oo haddii biyo la waayo magaalada laga qaxayo. Waxaa dhammaaday iskuulkii farsamada gacanta ee biyaha ee ay ku baranayaan ardaydu, hadday tahay matoorada, hadday tahay balambariska iyo tuubooyinka, hadday tahay soolarka, oo runtii aad iyo aad ugu muhiima biyaha. Wasaaradda maamusha bajetka hadda waanu ku daray, hay'adana waa naga caawiya. Waana hadda waxaan umalaya gruubkii saddexaad baa gelaya, laakiin awal meel cidlaa bay fadhiyeen. Hadda laakiin iskuul aada u qurux badan, aada u qurux badan ayaa la dhisay oo qalabkiisiina uu u dhan yahay. Annagoo ka duulaynaa buugga xisbiga ee siyaasadda, wuxuu buuggu amrayaa in la sameeyo waaxda daraasaadka iyo dabagalka ilaha biyaha ee dalka. Isla markaanu xafiiskani midba waxaan ku dhawaaqay waaxda, waana waax shaqaysa, hadday tahay mid dhulka gudihiisa ku jirta iyo hadday tahay mid dibaddiisa qulqulaysa.
Barwaaqada aan hele.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda waa mid ka mid a wasaaradaha ugu miisaanka culus ee xukuumadda Somaliland marka laga hadlayo waajibaadka ay ummadda u hayso.
Haddaba maxaa la taaban karaa ee ka hirgelay shaqooyinkii hor yaallay wasaaradda maaliyadda ee ay ahayd in wax laga qabto, gaar ahaan dhinaca miisaaniyadda, shuruucda iyo wax ka beddelka nidaamka shaqada? Waxaana arrintaasi sharaxaya Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland.
120kii cisho qorshihii noo qorshaysnaa in aanu gaadhno 80% waa gaadhnay. Wasaaradda maaliyadda markii aan imi, qaabka wasaaradda maaliyaddu ay u taallo waxbaan ka bedelnay. Waxaan kusoo kordhinay labada waaxood ee ah waaxda shaqaalaha iyo waaxda shuruucda. 25kaa sanana aanay lahayn wasaaradda maaliyadda waaxda shuruucda. Sidoo kale 120ka cisho waxaa noo qorshaysnaa inaan miisaaniyadda qaranka diyaarino 2018ka, taasoo muddadeedii muddo dhaaf ahayd. Alxamdulilah, waan dhammaystirnay, waan diyaarinay, golihii baarlamaankana waa u gudbinay. Oo miisaaniyaddii 2018ka oo dhammaystiran. Miisaaniyaddeennu, miisaaniyaddii hore ee 2018ku, miisaaniyaddii hore ee 2017ka waxay dheer tahay 30%. Mashaariicda horumarineed ee miisaaniyaddeena ku jira ee aan ahayn kharashaadka howlsocodsiinta waxay ka mid yihiin miisaaniyaddeena 34.5%. Waa iskuullo, waa cusbitaallo, waa dhaaman biyood, waa celal biyood, waa wadooyin, waa beero, waa waxyaabaha. Miisaaniyaddan waxaa ku jira korodh aan u sameynay mushaharka ciidamada qaranka ee kala duwan oo ah 29%. Korodh aan u sameynay macalimiinta oo isaguna 20% ah. Waxaa ka mid ah inaanu abuurnay inaanu sameyno gelinka dambe in la shaqeeyo. Waxay bilaabayaan 2da duhurnimo ilaa 7da fiidnimay wadayaan.
Tacabka beeruhu waa tallaabada ugu mudan ee ummaduhu ay kaga ciilbaxaan faqriga iyo gaajada. Shacabka Somaliland oo xilliyadii ugu dambeeyey ka cabanaya sicir barar iyo cunno yaraan baaxad leh ayaa dadku ay isweydiin karaan maxaa qorshe iyo tallaabooyin uga hirgalay wasaaradda beeraha si loo wajaho cunno yaraanta loogana maarmo ku tiirsanaanta shixnadaha cunnada ee dibadda laga soo dhoofiyo. Mudane Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha, ayaa faahfaahinaya maadaama uu soo maray inta badan dhulka beeralayda ah.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin.
Wasaaradda beeruhu 120ka cisho waxaanu ballan qaadnay wanu ahaa inaanu sameyno ilaa 15,000 16,000 oo saacadood inaan qodno. Iminka waxay ka socotaa Oodweyne iyo Beer, labadaba iminka qodaalka ka socdaa. Waxaa la marayaa 50% bay qodaal ku socdaa, si lacag la'aan shay ugu qodayna. Waayo maanta Somaliland waxyaabaha iminka wasaaradda intaan joognay noo qabso waxaa ka mid ah waxaanu furnay kow xafiiskii ay wasaaradda beeruhu ku yeelan lahayd gobolka Gabiley. Waxaa iyadna igu xigtay xafiiska ugu weynaa oo isaguna aan ka furnay magaalada Boorama, oo iyadna wax soo saarka beeraha aanu doonayno gobolada galbeedka oo iyaguna inta badan wax soo saarka ku caanbaxaya, oo 120ka cisho waxqabadkayga wixii noogu jira ahayd. Islahay runtii 120ka maalmood wasiir walba qayb buu qaatay, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya intii aan qaatay iyo in ka badan ayaan qabtay.
Beeralaydu sida ay u soo saaraan tacab wax ku oola, wasaaradda beeruhu waxaa 120 maalmood gudahood beeralayda ay u qaybisay mashiinada beeraha lagu waraabiyo, siidhkii ay beeri lahaayeen iyo qodaalka beeraha oo saacado badan dowladdu ay ka caawisay.
Waxaa jiray meelaha gobolka Saaxil ka mid a oo iyaguna aanu siinay oo aanu ka caawinay dhinaca shidaalada. Runtii miisaaniyadda wasaaradda ma iguma jirin wax soo saar sanadkii hore, oo waxay ahayd miisaaniyaddu aad bay u hooseysay, laakiin sanadkan waxay buugga kaga qoran tahay nabadgelyadun baa naga horeysa, taasina waa alxamdulilah ee baanu ku jirnaa. Miisaaniyadduna way korodhay, weliba way laban laab way miisaaniyaddu sanadkan. Maanta haddaan cid kale ku filaan waayo raashinankaan soo saarayo, maxaabiista raashinku inaan soo saaro, haddaan kordhiyo inaan ciidamada raashinkooga 6 bilood ku filaado, haddana sanad ku filaan. Marka aniga iyo wasaaraddiiba mas-uuliyadda maanta runtii nasaare aad bay weyn tahay.
Xoolaha iyo kalluunku waa khayraadka ugu ballaaran ee uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha Somaliland. Taasina waxay kuu muujinaysaa inay muhiim tahay in la daryeelo lana horumariyo awoodda ka faa'iidaysigooda.
Haddaba wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu maxay tallaabo qaaday 120kii maalmood ee ay shaqaynaysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Yurub Abiib ayaa sheegtay in tallaabooyinka uu hirgalay inay ka mid tahay iyadoo la mamnuucay maraakiibta shisheeye ee kalluunka ka gurta xeebaha Somaliland, xoolahana ay tallaaleen.
Waxaanu badda ka saarnay maraakiibtii iyo dooyihii sharci darrada ahaa badda xaalifinayay meel walba wax ka qaadanayay ayay waxay wasaaraddu ku guulaysatay inay gebigoodaba ka saarto badda. Waxa aanu tallaabo ka qaadnay daaweynta iyo tallaalka xoolaha oo marka aanu diraynay tiimam xoolaha tallaala oo xaaladooda la socda gobollada Somaliland oo dhan. Waxaanu suurtagelinay intii in la sameeyo dhismaha deked lagu ballaadhinayo Berbera oo islamarkaana kalluunka loo suurtageliyey. Dhismaha iyo qalabaynta suuqa kalluunka ee Burco ayaa isaga laftiisana gacanta lagu hayaa iminka gebagebe ku dhow. Dhismaha iyo qalabaynta xarunta baraf dhaliyaha ayaa iyada laftigeedu noo suurta gashay, Berbera isaguna iminka ka dhammaaday. Waxaa noo suuro galay 120kii cisho dhismaha geerash lagu dayactirayo dooyaha Berbera iyaga laftigooda iyo meelo kastoo kalluunku ka jiro sameyntooda. Waxaa kaloo wasaaraddu ay bixisay 120kii cisho ee aan joognay oo dadka shicibka iskaashatooyinka ka howlgala badaha, khaasatan weliba gobolka Saaxil, aanu ku wareejinay 7 dooyood oo ay xukuumaddu bixisay oo dadka iskaashatadii ay ku kalluumaysan doonaan, Laasqoray, Lughaya iyo Boorame, oo iyaga laftigoodana laga furayo suuqii kalluunka, halkaasoo la geeyey barafdhaliyaashoodii. Waxqabadka xukuumadda 120kii cisho noo qabsoomay ayay ka mid yihiin waxyaalahaasoo dhan.
Shacabweynaha reer Somaliland waxay aada uga warsugayaan arrimaha ku saabsan shidaal baadhista iyo macdanaha Somaliland ay qaniga ku tahay. Wasiirka macdanta iyo tamarta Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal waxa uu sheegay 120 maalmood gudahood inay soo dhammaystireen sahamintii shidaalka ay ka socotay gobolka Togdheer, iyadoo ay ka soo baxeen calaamado rajo weyn muujinaya, iyadoo sidoo kalena ay bilaabeen sahaminta shidaalka ee gobolka Saaxil.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Waaxda shidaalka waxaanu dhammaystirnay oo soo afjarnay shaqo aanu ugu nimi oo socotay oo ah sahaminta shidaalka ee gobollada Saraar, Togdheer, Daad Madheedh ilaa iyo gobolka Hawd. Mashruuca waanu soo dhammaystirnay baaritaankiisii hore, waa la qaaday dhaatadii, waa la qaaday. Waxaynu sugaynaa in muddo dhowr bilood oo 3-4 bilood gudahood lagu soo tarjumo wixii macluumaadka halkaa laga helay. Waxaa iyaduna aanu saxeexnay heshiis ah shidaal baadhis ama sahamin shidaal laga bilaabay beriga Berbera. Marka heshiiskii saxiixiisii iyo isafgaradkiisii iyo hawsha bilowgeedii intuba way hirgaleen. Shirkadaha bilaabay sahminta sameeyey qaar ka midii dee way hadleen, jaraa'idiyay qabteen ay ku caddaynayaan in Somaliland dhowaan riig laga taagayo. Matalan shirkaddani waxay baadhis ka samaysay Kurdistan, waqooyiga Ciraaq. Waxay leeyihiin wixii nooga muuqday Kurdistan baa nooga muuqda, calaamadihii baa nooga muuqda Somaliland. 6 mashruuc oo tamarta cusboonaata ama soolarka oo tamarta ay dhalinaysaa marka la isu geeyo ay tahay 1,700,000 oo kilowatt baanu 6 magaalo laga hirgeliyey. Waxaa ka mid ah magaalooyinka Badhan, Sheekh, Gabiley, Burco, Buuhoodle iyo Boorame.
Somaliland iyadoo ay ka taagan tahay shaqo la'aan dhallinyarada haysa ayaa haddana waxaa jira ajaaniib tiro badan oo shaqooyin kala duwan ka haya Somaliland. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Hinda Jaamac Xirsi waxay sheegtay 120 maalmood gudahood inay xaqiijiyeen tirada ajaaniibta ka shaqaynaya gudaha Somaliland.
Waxaa noo qabsoomay inaanu diiwaan gelino dhammaan shaqaalaha ajanabiga ah ee ku sugan dalka Somaliland, kuwaas oo aanu dhammaantood rikoorkooda gacanta ku hayno.
Shaqooyinka ay u joogaan, cidda ay mas-uulka ka ah, goobaha ay ku sugan yihiin intaba. Mar labaadka annagoo rikoodhkooda ka duulaynaa aanu xogta aanu kasoo ururinay inaanu ogaano aqoomaha ay ku kala joogaan.
Wakhtigan oo duruufo badan ay ku xeeran yihiin bulshada Somaliland ayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland waxay ku dhiiratay inay kafaalo qaado nolosha qoysas danyara oo ku kala nool gobollada Somaliland, kuwaasoo ay cusleeyeen duruufo nololeed oo ay la liiteen. Waxaana ay sheegtay qoysaskaasi ay gacanta ku dhigeen noloshooda inay u damaanad qaadeen masaariif joogtaa.
Waxaanu caawinay, masaariifna u qornay qoysas barakacayaal ku ahaa abaarihii dalka ka dhacay, haysta caruur bugta oo cuduro ay saameeyeen, qoysas iska dhan oo haysta shan caruura ama lix caruura oo shantaa qof keliyihii uu ka caafimaad qabo, kuwaas aanu masaariif u qornay $200 bishii, aanuna ku booqano bil kastaba marka ay dhammaato, anagu aanu u geyno oo aan iyagu soo doonan.
Shaqaalaha dowladda Somaliland oo markii hore aan la ogeyn tiradooda rasmiga ah, taasoo ay suuragal ahayd in hal qof oo ka mid a shaqaalaha dowladda uu mushahar ka qaato dhowr wasaaradood, ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu daahfuray nidaam lagu tirinayo sidoo kalena lagu tayaynayo shaqaalaha dowladda, hawshaasi oo ku soo dhammaatay muddo gaaraysa 70 maalmood.
War la helaabaa tala la helaa. Si loo tayeeyo waxaa laga maarmaan noqotay inaanu soo tirino muddooyinka muddada 70-ka cashaa bay hay-adda shaqaalaha dowladdu bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur, inta bedka Somaliland leegyahayba isku qaybisay si ay xogta dhabta ee shaqaalaha dowladda usoo hesho. Habka ugu casirsan baa lagu diiwaangelinayay. Waxaa labeeyay, maxaynu u diiwaangelinaynaa ku faleen? Ma tiradooda maan sugayna? Ma caagilo maan raadinayna? Ma inta aan shaqaynoo keliya maan u gol lahayn? May. Laba ujeedo waaweyn baa ku hoos jiro. Ka koobaad waxa weeye in shaqaalaha xogtoodii lasoo helo. Tirintii baynu dhammayno, xogtii aanu tirinta ka soo helnay baanu tayanta dhex marinayna. Qaar baynu ogaanay inay tababar u baahiin, qaar baynu ogaanay in xoolahooga loo kordhiyaa tahay, qaar baa meelo fofo ku shaqeeya. Hawshaasi waxay kusoo dhammaatay si guul leh, gobonnimo leh, wakhtigeygiina ku eeg.
Xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa waxaa dhiirigelin weyn ay u muujisay haweenka in loo sahlo fursadaha shaqada, arrintaas oo ka mid ah mabaadi'da madaxweyne Muuse Biixi.
Shir gole wasiiro oo guddoominayay madaxweynaha Somaliland baa waxaa lagu soo saaray baaq sheegaya in marka kaalimo shaqo ay soo bannaanaadaan haweenka iyo hablaha aqoon-yahanka kaalimo gaara loo xidho oo loo xaseeyo si ay iyagu dhexdooda uun ugu tartamaan, iyadoo laga jawaabayo baaqa ah kobcinta haweenka iyo isu soo gaadhsiinta kaalimaha shaqo.
Gaadiidka iyo jidadku waa kuwa ugu muhiimsan kaabayaasha dhaqaalaha ee dal walba, waana furaha kobaca dhaqaalaha iyo isu socodka dadka iyo dunyada labadaba. Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka horumarinta jidadka ee Somaliland, waxa uu barnaamijkani muujinta waxqabadka u sheegay inay u hirgaleen dhowr qodob oo muhiima.
Waxaanu dib u bilownay wadadii Ceerigaabo oo qorshuhuna yahay 40 kilomitr in la dhiso. 10kii kilomitr ugu horreeyey imika waxa weeyaan waa dhismeen. Hawsha labaad ee noo qabsoontay waxa weeyaan buuxbuuxintii wadada udhexeysa Hargeysa iyo Dacar Budhuq oo iyaduna aan dhamaystirnay. Waxaa kaloonu la kaashanay hay-addan SDF si loo sugo badqabka gaadiidka loona yareeyo shidadka gaadiidka. Wasaaradda iyo hay-adda SDF waxay dhamaystireen 70 kilomitr oo ah in loo sameeyo waxa loo yaqaano road mark amba calaamadda wadooyinka, sida qofku u garan karo haadkiisa inuu ku jiro, taasoo sahlaysa fududeynaysa inaan shilal badan aanay wadada ka dhicin. Waxaa kaloo aanu dardargelinay dhamaystirka bridgeka Irish bridgeka Abadweyne oo hay-addu ay gacanta ku haysay, rajeynaynana wiigan in insha Allah xariga laga jiri doono. Bridgeka la yidhaahdo Xayramadle iyo Kahuud Geelowkar labadana dayactir baa lagu dhameeyey isla muddada 120-ka cisho ah. Sidoo kale waxa aanu dib loo bilaabay wadada isku xidha gobolka Selel iyo gobolka Awdal, Boorama iyo Lowyacaddo, annagoo gacan ka geysanay dadka deegaankuna fundraising amba qaadhaan ay u ururiyeen oo iyadaa dib loo bilaabay.
Waxaa kale oo aanu diiwaan gelinay gaadiidkii dowladda, mashruucaasina waa gabagabo. Waxaa kaloo aanu furnay xafiisyadii wasaaradda ku lahayd lixda gobol ee Somalilandba, oo iminkaa si caadi wada shaqeynaya, maadaama wasaaraddu marka hore ahayd wasaarad ka timid hay-ado laisku daray iyo wasaarad laga soo saaray. Marka alxamdulilah, iminka wixii ka dambeeya 120-ka cisho waxay si toosa goboladoo dhan uga howlgeli doonaa wasaaradda isuduwayaasheedii iyo howlwadeenadii ee gobolada iyo degmooyinka.
Haddii aan la nashqadeynin dhulka oo aan la kala qorshaynin degsiimooyinka iyo daaqsinka iyo qaybaha kale ee dhulka, way adag tahay in la helo jidad muhiima. Jid la'aanta ayaa caqabadihiisa waxaa la garowsadaa marka ay dhacaan masiibooyinka dabiiciga sida dabka iyo duufaanta. Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo ah wasiirka howlaha guud iyo dhulka ee Somaliland waxa uu sharaxaad ka bixiyey wixii uu qabsoomay.
Iyadoo aan dowladdu bil jirin ayaa waxaa golaha wasiirada go-aan madaxweynuhu guddoominaya lagaga gaadhay in dhulku 3 bilood 4 bilood xidhan yahay, inaan dhul la qorsheyn karin. Dhulka waxaanu u sameynay gobolada badankooda kormeerayaal aanu wasaaradda qoray oo dhulka kormeera wixii danguuda iyo meelaha la qorsheynayo iyo inay ogaadaan. Wasaaraddu waxay shaqo weyn ka qabatay degmada Wajaale oo iminka muddo shan iyo bil iyo 15 cashaa uu ka socday mashruuc magaalada lagu banaynayo. Waxay ahayd Wajaale, saaad u ogtihiin, way gubatay, meel la maro ma lahayn, meel dabdamis maro ma lahayn, bilic iyo eegid magaaladii ma jirin. Waxaa loo soo wareegayay meelaad kilomitr ka soo wareegisay. Waxaanu banaynay 130 wado oo ta ugu yari 50 tahay, ilaa 1500 oo mitir wadda ah. Lacag 100,000 ku dhow baa ka baxday ku baxday. Lacagtaa badideeda waxaa bixisay madaxtooyada. Wadada Qorlugud iyo udhaxaysa Buuhoodle waa 45 kilomitr. 45-ka kilomitr 8-dii sanadood tegay lama marin. Waddadaas 8 sanadood lama marin. Colaadihii Kalshaale ayaa xidhay waddaduna, waaba odantay oo waxaa ka baxay dhir. Waddadiina waa la furay oo ilaa haddadaa baabuurta si nabadgelyo ah bay u socotaa. Raasiga Berbera sidii madaxweynuhu u xidhay ee loo joojiyey arrinkii ka jiray iyo dhulkii la bixiyey, sidii dowladdu ula wareegtay buu ku socday. Wax dambe oo ka soo yeedhayna ma jiraan, sidaasuuna ku dhammaaday.
Wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu waxay soo saartay go'aan cad oo sheegaya inaanay cidina fulin karin mashaariicda dhismayaasha ee dowladda loo dhisayo iyadoo aan lala socodsiinin wasaaradda howlaha guud, taasi oo markii hore aan dhici jirin.
Dowladdu waxay go'aamisay, xukuumadda Somaliland, dhismo kasta oo dowladda loo dhisayo in lasoo maro wasaaradda howlaha guud. Waana go-aan dowladeed, ama dhismo ha ahaado ama dayactir ha ahaadee.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, muddadii xukuumaddu ay shaqaynaysay waxaa u suura gashay in Hargeysa lagu qabto maratoon caalami ah oo ay ka soo qayb galeen orodyahana ajaaniiba iyo boqolaal dhallinyaro Somaliland. Orodkaasi oo ka koobnaa laba qaybood oo kala ahaa orodka 10-ka kilomitira iyo midka 42-ka kilomitira oo uu ku guulaystay orodyahan u dhashay waddanka UK.
Waxay ahayd markii ugu horreysay waa inoo yimaadaan 24 nin oo ajanabiya oo u socda inay ku ordaan Somaliland oo ka kala yimi daafaha dunyada. Waxaa kaloo dhacay orodkii marathonka ahaa oo ahaa ka ujeedadiisa iyo magaciisa iyo loo bixiyey Somaliland Marathon. Marathonka waa 42 kilomitr, saa wada taqaana. Eventkaasoo event aada u sarreeya oo aada u wanaagsan buu ahaa.
Sidoo kale waxaa Somaliland socdaal ku yimi madaxa xiriirka kubadda cagta ee waddanka Ghana oo sidoo kale ah ku-xigeenka madaxa ururka kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF.
Waxaan kusoo casuunay guddoomiyaha kubadda cagta, president ba la yidhahdo football Ghana, oo isla markaana ah vice president of CAF. Way arkeen iyagoo laftoodu baahiyaha ka jira garoomadeenna.
Dhallinyarada oo ah xoogga lagu tashanayo waxaa loo sameeyey sanduuq dhaqaale oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo halabuurkooda iyo himilada ay ka leeyihiin nolosha.
Unemploymentka iyo shaqa la-aanta in dadka lagaga saaro, in laga dhiirigeliyo oo laga maalgeliyo dhalinyarada ee hal abuurka ay doonayaan inay ku samaystaan wax business ah, inay bayskii u noqoto Ama seed moneygii ay ku bilaabi lahaayeen. Waa sanduuq aada iyo aada loogu baahan yahay.
Sidoo kale orodyahano u dhashay Somaliland ayaa dalka Jabuuti waxay kaga qayb galeen maraton caalamiya, iyadoo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Maxamed Mire Boos uu goobjoog ahaa madasha orodyahanada Somaliland ay kaga qayb galeen maratoonkaasi. Dhanka tiknolojiyadda iyo farsamada casriga ah marka la eegana, xafiisyada dowladda Somaliland waxaa markii ugu horreysay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadu ay u hindistay nidaamka afka qalaad loo yaqaano teleconference, kaasi oo saamaxaya in mas-uuliyiinta dowladdu ay ku wada hadlaan hab maqal iyo muuqaala iyagoo ku kala sugan xafiisyadooda, sida uu sheegay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Suufi Maxamed oo hadlay markii mashruucaasi uu daahfuray madaxweyne xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil.
Waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu daahfurno mashruuca in laysku xidho qaab maqal iyo muuqaala laamaha dowladda oo afar wasaaradood ay isku xidhan yihiin iminka oo si live ay wada hadlayaan. Waxaa kaloon halkan u taagannahay inaanu dib u furno adeegii boosaha oo aanu ku bilaabayno adeega boosaha laamaha dowladda.
Sidoo kale Somaliland waxa ay mamnuucday furaha internetka ee Soomaaliya ee sumadiisu ay tahay .so, iyadoo shabakadaha nidaamkaasi isticmaalayna loo qabtay wakhti ay kaga guuraan. Cimilada adduunka oo isbeddel weyn muujisay sannadihii ugu dambeeyey deegaanada Somaliland waa laga dareemay saameynta arrintaasi, gaar ahaana xaalufka iyo roob la'aanta. Kumanaan geed ayaa la beeray, dhaamam ayaa laga hirgeliyey deegaanada qaar. Sidoo kale duurjoog ayaa laga badbaadiyey ugaadhsato si khaldan uga faa'iidaysanaysay.
Xeerkaasi waxa weeyaan kaymaha iyo ugaadha. Marka kayntii see loo ilaalinaya? Kayntiina waxa weeyaan maxaa laga shidaya? Waa dhuxul. Kaymihii waxay ku soconayaan waa dhuxul. Marka inaan dhuxushiina yareyno, dhinacan kalena soo saaro wixii dhuxusha bedelayay, taasina way noo hirgasho. Dhuxushii la dagaalankii dhuxusha, haddii jeer dadka waxaanu imika nidhahnaa shita dhuxusha ah garanwaaga oo daaya dhirta kale. Xaggan kalena shooladihii oo kala wada nooca ayaanu iyada qudheeda dee suuqii marka la keeno cashuur dhaaf u samaynaa. Markaanu aragnay wadankiinu kuba dhaqaaqay xabadiina oo meel gashaba, dee meeshii meel ku jirtaba in laga soo saaro, dalkii ku dhaqaaqay, dhalinyaradu ku dhaqaaqday, cid kastaba ku dhaqaaqday. Runtii waanu xoogaanu saaray, waanu ku soo qabanay. Iminka dad baanu ku xukunay at least horta inta iminka noo maxkamaddu runtii way nala shaqeeyeen, qaybta amniguna wuu nala shaqeeyey, labaduba Ilaahay baa mahadle, war way nala shaqeeyeen. Marka dee dad baa maanta u xidhxidhan. Waxaan ku guuleysanay kale inaanu maaragtay dhisno dhaamam waaweyn oo laba dhaamam waaweyn oo midna laga dhisay gobolka Hawd, midna laga dhisay Ceelafweyn. Labadiba waxay qaadayaan 13,000 oo mitro oo biyo ah oo bacdii la dhigay ayay qaadayaan. Marka labadaasina runtii si wanaagsan oo guula ayay iyaguna ku dhammaadeen. Dhirayntii waxa weeyaan iyaduna 40,000, dhowr iyo 40,000 oo geed waanu beeray, way noo hirgaleen. Wax badan waanu imika bixinay, intii waanu bixinaynay oo dadkaa qaadanayay oo free baa lagu siiyaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo tixgelin siinaya daryeelka deegaanka ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxa uu digrata madaxweyne ku asteeyey in maalinta 15-ka Abril sanad walba ay noqoto maalinta dhirta, iyadoo maalintaasi looga faa'iidaysan karo in la beero kumanaan geed.
Garwadeenka loo doortay iyo libintay gaadhay Somaliland waa guul.
Siciid Xasan Cabdilaahi, maareeyaha dekedaha Somaliland oo ahaa mas-uulkii qalinka ku duugay mashruuca malaayiinta dollar ku kacaya ee lagu maalgelinaya dekadda Berbera, waxa uu sharaxaad ka bixinayaa waxyaabaha u qabsoomay 120-ka maalmood ee shaqada ay waday xukuumadda Somaliland.
Waxyaabaha noo qabsoomay muddadan inaanu keennay forkliftiyo waaweyn oo qaadaya laba laba container iyo baabuurtii dhaadheera oo iyaguna 11 ahaayoo ee la saarayay liftiyada containerska oo iyaguna kusoo kordhay. Waxaa kaloo aan kusoo kordhinay iminka muddadii tower lightskii waaweynaa ee habeenkii baxayay, maadaama dekadu ay shaqeyso 24 saacadood. Waxaa kaloo aanu kusoo kordhinay oo soo socday iyaguna waa tug boatkii maraakiibta soo xidhayay iyo pilot boatkii oo iyagana iminka Turkiga kasoo dhaqaaqay insha Allahu.
Muddadii gaabneed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka hayay ayay intaasna noo qabsoontay. Dekadu habeenkii lama soo xidhi jirin maraakiibta, iyagana qalabkoodii waanu soo iibinay. Habeen iyo maalinba in maraakiibta lasoo xidho waa waxyaabaha waaweyn ee noo qabsoomay. Shaqaalaha la tababaray waxaa la geeyey Thailand, dalka Thailand. Waa lasoo dhisayaa capacity-goodii. Imika shan baa tegey, way yimaadeen, shan kalaa haddana aanu dirnay. Berbera Corridor waa important. Dhowaan waa anagii booqashada ku tagnay Wajaale, dry port baa iyadana laga sameynayaa. Dhulkii waan soo istaagnay. De waxaanu jecel lahay in ummaddu u diyaar garowdo.
Inkastoo ay muhiim tahay isku tashiga gudaha, haddana ma jiro dal adduunka ka mid ah oo kelidii wax istara oo isku filaada isagoo aan kaashanin adduunyada kale. Taasi waxay muujinaysaa in maalgashiga shisheeyuhu uu caalamka oo dhan muhiim ka yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland uu magacaabay wasaarad gaar u ah howlaha maalgashiga si ay u soo jiidato maalqabeennada caalamka. Maxamed Axmed Cawad, wasiirka maalgashiga, ayaa tilmaamay in adduunyadu ay danaynayso khayraadka Somaliland.
Adduunka badanaa shirkadaha jira qiimeeya khataraha maalgashi ee dowladaha, credit rating wax la idhaahdo ayay sameeyaan. Khataraha dalalkaas uu leeyahayna qiimeyn bay ku sameeyaan. Marka shirkadaha xidhiidh uun ka howlgalnay saan xidhiidh ula yeelan lahayn ay Somaliland u heli lahayd qiimeynteedii u gaar ahayd, oo taas haddaynu ku guuleysano sumcadda Somaliland xagga maalgashiga iyo xagga kale dowladnimada kor u qaadi doonto. Waxay danaynayaan kalluunkeenna, waxay danaynayaan macdanteenna, waxay danaynayaan runtii inay muxuu ahaa warshadaheena sibirka kala duwan way danaynayaan, waxay danaynayaan beeraheena, waxay danaynayaan kaabayaasheena dhaqaale kala duwan. Dhammaantood waxaa noo socda wada hadallo, qaarkoodna isfahan hordhac ayaan wada gaadhnay, laakiin weliba manaan soo bandhigin.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo kab dhaqaale ka helaysa dowladda dhexe waxa ay suuro gelisay in ku dhow 12 kilomitir oo wadooyina iyo xarumo loogu talagalay dabdamiska iyo sariibad laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, waxaana ay daafurtay mashruuc dib loogu habeynayo caasimadda Hargeysa iyo xarunta dowladda hoose.
Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah, waxaa noo dhigmay 12 kilomitir oo ah waddo asfal ah, oo ah waddada ay nooca ay Soomaalidu taqaan rooga, iyo 2 kilomitir oo ah tii manualka ahayd ee lagu dhisay. Waxaa iminka dhammays ku jira oonu fulinay 120-ka cishood gudahoog saldhiggii debdemiska ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaa isagana dhismihiisii bilowday oo uu socdaa, aanu kharashkiisiina bixinay, ka degmada Maxamuud Haybe, iskuulka Maxamuud Axmed Cali laga dhisi doono, laga dhisayo iminka hadda dhismihiisu bilaabmay, iyo ka New Hargeysa oo laga dhisi doono maslakha agtiisa. Sariibadii degmada Axmed Dhagax ayaa iyaduna iminka dhammaatay muddada 120-ka cisho. Waxaa jira mashruuca ay naga maalgelinayso hay-adda Mareykanka ee GSOL oo ah mashruuc maalgashiya oo lagu dhisi doono xaruntii dowladda hoose, iyo mashruuca GIS-ka oo noqonaysa markii koowaad ee Hargeysa inay number wada yeelato oo adress yeelato, adresskaasoo ay ku wada shaqeyn doonaan kow dowladda hoose oo fulinaysa laydhka, biyaha, telefoonada, wasaaradda maaliyadda, intaasoo dhanna ay hadhow tole ka faa'iidaystayaasha mashruuca noqon doonaan, iyo dowladda hoose oo noqota e government, oo noqoto processka ay maraan faylasha oo dhan iyo shaqada dowladda hoose mid noqonaysa computerized. Mashruucaasoo madaxweynuhuna daafuray, golaha deegaankuna isagoo miisaaniyadda qeybta fayskii koowaad ee maalgashiga ee sanadkani uu ku jiro ay ansixiyeen.
Qaxoontiga magangelyada soo biday Somaliland iyo kuwa ku barakacay gudaha dalka ayaa muhiimad weyn waxay u tahay xukuumadda Somaliland ee jirta 120-ka maalmood, waxaana loo sameeyey hay-ad maareysa qaxootiga iyo dadka gudaha ku barakacay.
Waxa ugu horreeyay wuxuu ahaa dhismaha soo aragteen ee dee imika socda, waa intii anigu aan joogay baa la bilaabay, waa waxqabadkii ugu horreeya. Waxyaalaha kale ee qabsoomay waxaa ka mid ah hay-adaha la shaqeeya ee hay-adda la shaqeeya, ama UN ha noqdaan ama international ha noqdaan ama local ha noqdaan, shirar isdaba joog aanu yeelanay oo runtii aad moodaysay hay-ad walba siday doonaysa inuu shaqeynaysay. Iyagana waxaan kusoo riday waddadii wada shaqeynta, sida anagu aanu doonayna ama siyaasaddeeda inay ku shaqeeyaan, baahida annaga inayna weydiiyaan. Waxaanu wax u qaybinay 6998 qoys oo barakacyaala. Waxaanu qaabilay soo noqdayaal baa la yidhaahdaa, waa dadka reer Somaliland dabada ka soo noqday. Yeman oo kale 900 oo qoys baa ka soo noqday, waanu qaabilay. Waxaa jira dad qaxoontiya oo dalkeena yara jooga. Dadka anagu waxaanu diiwaan gelinay 18,345 qof. Intaanu joognay dad ilaa 5-6 kun gaadhaya way noqonayaan. Waxyaalahaanu qabanay waxaa ka mid ah dad barakacyaal ah oo dee reer Somaliland ah oo dowladaha hoose dhul siiyeen. Dhulkii annaguna waxaanu ka bixinay lacagtii cashuurta, hay-adaheena qaarkood way u dhiseen.
Howlaha ugu muhiimsan ee ay hirgelisay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka mid ah arrimaha guduhu. Waxaa gacanta ay ku dhigeen 5 ka mid a 7 gacan ku-dhiigle oo dilaalgeystay. Waxaa lasoo afjaray shaqaaqooyin ka jira gobollada bari ee Somaliland. Arrimaha dibadda ayaa si weyn uga shaqaysay 3 safar oo madaxweynuhu ku tegay dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta oo aqbalay baasaboorka Somaliland. Militariga Somalilandna waxaa markii ugu horreysay ay gaadheen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo aan hore loo gaadhin. Wasaaradda caafimaadka waxay howlgelisay 42 xarumood oo caafimaad, waxaana ay tallaashay in ka badan 1 milyan oo carruura. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo markii ugu horreysay hirgelisay in ardayda lacag la'aan lagu siiyo buugaagta cilmiga. Wasaaradda biyaha ayaa 9 ceel waxay ka qoday duleedka Berbera 120 maalmood gudahood. Wasaaradda maaliyadda ayaa diyaarisay miisaaniyadda qaranka oo 30% ka badan tii hore, iyadoo ciidamada iyo macallimiintana loo kordhiyey mushaharka. Wasaaradda beeruhuna waxaa qodaal lacag la'aan ay ku caawisay beeralayda. Xukuumaddu waxay hirgelisay sanduuqa shaqada qaranka iyo sanduuqa dhallinyarada oo ay ku shubtay $200,000. Wasaaradda deegaankuna waxay muddadani ay hirgelisay 2 dhaam oo ay ka qoday Balligubadle iyo Ceel Afweyn. Macdantiiyo tamarta ayaa soo gebagabaysay sahmintii shidaalka ee gobolka Togdheer, waxaana ay bilowday sahmin kale oo laga samaynayo gobolka Saaxil. Hay-adda shaqaaluhu waxa ay dhammaystirtay telekoobka dhammaan shaqaalaha dowladda. Wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ayaa 10 kilomitir oo laamiya ku kordhisay waddada Ceerigaabo 120 maalmood gudahood. Wasaaradda howlaha guud iyo dhulka waxa ay nidaamisay qorshe magaaleedka Wajaale oo dhowaan uu ka kacay dab xoogan oo khasaare geystay. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu waxay xeebaha Somaliland ka mamnuucday maraakiibta shisheeye ee kalluunka xaalufisa. Wasaaradda dhalinta iyo ciyaaruhuna waxay suuro gelisay maaratoon caalamiya oo ay ka qayb galeen boqolaal dhallinyaro ah. Wasaaradda shaqaduna waxay diiwaangelisay dhammaan ajaaniibta waddanka jooga iyo shaqooyinka ay hayaan. Wasaaradaha aan ka dhex muuqan waxqabadka 120-ka maalmood waxay ku soo bixi doonaan hab qoraala oo lagu muujin doono buugga waxqabadka.